بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sagaalaad ee ka mid ah kitaab alfaraa'id min alminhaaj. Waxaynu ku soo jiray mawaanicdii irtiga, waynu soo maray ee afarta ama shanta aynu ka sheegnay: ikhtilaafu diin iyo riqi iyo qatli iyo istibhaamu taariikhi almowt iyo addowr alxukmi. Shantaasaynu soo mar. Kadib sheekhu wuxuu bilaabay asbaabtii ama mawaanicdii min alxukmi bilirthi. Almawaanic min alxukmi bilirthi iyo mawaanic lirthi farqi baa u dhaxeeyey, iyaguna afar bay ahaayeen: ashaku fi lwujuud iyo ashaku fi اnasab, ashaku fi alxamli, ashaku fi اdhukuura. Afartaasay ahaayeen. Waxaa inoo dambeeyey kii ahaa ashaku fi lwujuud baynu soo maray, oo ahaa waman usira ka bilowday aw fuqida. Marka mafquudkii isagoo haddee wuxuu ku jiraa ashaku fi lwujuud buu ku jiraa, joogitaankiisii ayaa xoguu shaki laga qabaa, waana asbaabtii mancinaysay min sarfi almiiraathi aw atarikati ila alwaarithi fi lxaal lishaki fi istixqaaqih. Mudnaanshuhu mudan yaha shaki laga qabaa, waxaana keenaysa wujuudkiisibaa shaki ku jira. Taas weeye meesha miiraathu alqarqa walhadma iyo wixii lamidka ah, istibhaamu taariikhi lmowtka ah waxay u khuduucaysaa un kolba macluumaadka iyo aqoonta ay bini aadamka markaa meesha jooga ay leeyihiin. Fuqahadii hore iyo culimmadii hore hadda hawshaasi waa ku adkayd, ama qolyo hadda jooga dhakhaatiirta ah waxaa u sahlan inay ogaadaan labada ruuxee wada dhintay kooda horreeyey. Way u sahlan tahay cilmiga xadiidka ama ibiga xadiidka ah, waxaa u sahlan inay ogaadaan labadan isdhexlaysee qaraabada ah koodii geeri horrey way ogaan karaan, ama guri ha ku dumo ama biyo ha hafiyeen ama muxuu ahaaye dhib kale mar ha qabsadee, iyagu way ogaan karaan labadan ruux kii horreeyey. Asbaab ay ku ogaadaan bayna leeyihiin, ama marka ama xaraarada badanka ha la qiyaaso ama buruudada ama organika qaybo ka mida iyo harmoonaadka qaybo ka mida iyo canaasirta jidhka ha ka ogaadeen. Asbaab badanoo toddoba ah oo ay iyagu ku ogaadaan qolyahan dhakhaatiirta ah taariikhda geerida iyo xilliguu ruux dhintay ayaa u sahlan. Taa marka waa uun waa iska cilmi iska naadir ah, waxba hadda ku dhisi mayno. Waman usira aw fuqida wanqataca khabaruhu turika maaluhu xataa taquuma bayinatu bimowtihi aw tamdi muddatu min walaadatihi yaglibu cala adanni annahu laa yaciishu fowqaha, fayajtahidu alqaadi, qaadigaa dadaali, wayaxkumu bimowtihi buu xukumahayaa. Uma intaa kadib intuu xukumay mowtkiisi iyo geeridiisi, yucطi maalahu man yariuhu buu siinhayaa dadka dhexli lahaa waqta alxukmi, xilligaa xukumka qaadigu dhacay ciddii dhexli lahayd. Qabla alxukmi wixii dhintayna haddii waxaa laga soo qaadhayaa uun inuusan dhaxalka shuqul ku lahayn, walow bilaxdaba ha dhinto, waa markaan waqtiga xukunno. Haddaan ra'yiga Ghazaali qabsanina, qubayl xukmi ninka dhintay walow bilaxda wuu soo gelayaa. Ama calaa ra'yi aljumhuur waqta alxukmi ruuxa aan noolayn ma soo gelayo dhaxalka. Taa waa ka soo tagna. Wuxuu u gudbay marka farac kan ka mid ah. Kaasi wuxuu ahaa mafquudkii, kii la waayey sidii loo dhaxaylaabay suuradaa ahayd. Hadda wuxuu u gudbay sheekhu mafquudkii oon weli la xukumin geeridiisi, kii la waayey ee warkiisi la waayey oon weli geeridiisi la xukumin ayaa qaraabadiisii mid ka mid a dhintay. Wiil baa maqnaa oo la raadinayey, zawj baa maqnaa oo la raadinayey, isagoon weli geeri iyo nool midna aan loo xukumin ayaa waxaa geeriyoodayba zawjadii baa geeriyootay, aabbihii baa geeriyooday, hooyaa geeriyootay, walaal baa geeriyooday. Tii buu ka hadlaya. Walow maata, hadduu geeriyoodo, man duul baa geeriyooday yariuhu lmafquudu, mafquudku uu dhaxay lahaa. Culummadu waxay leeyihiin yariu minhu lmafquud baa ka ficnaan lahayd. Walow maata man yariu minhu lmafquud. Ayib, Saan meesha xasri looga fahmin. Ayib, walow maata hadduu geerido man yariu minhu lmafquud, mafquudku cidduu dhaxay lahaabaa dhintay, maxaa tala ah? Qabla alxukmi bimowtihi way ahayd, waa qabla alxukmi bimowti lmafquud, kii lala'aa oon la xukmin geeri iyo nolol ayaa waxaa dhintoo soo booday ruux asagu u dhaxay lahaaba. Maxaynu samayn? Waqafnaa, waxaynu joojinaynaa xisatahu ay nasiibahu. Xisadu waxay tusaysaa waa marka waraso kale kula joogaan. Alxisa hunaa waa marka waraso kale ay kula joogaan, adugu aad qayb qaadan xoolihii. Ayib, waqafnaa waxaynu joojinaynaa nasiibahu, nasiibkiisii baynu joojinaynaa. Wa camilnaa, waxaanu ku dhaqmaynaa fi lxaadiriina, inta kale ee la joogta, bilaswa'i, sida u daran ee u liidata. Maxaa yeelay waxay leeyihiin culummadu, xaadiriintu istixqaaqooda ay dhaxalka mudanayaan iyo tarikadu waa macluum, lianna istixqaaqa alxaadiriin waa macluum, istixqaaqu lmafquudina waa mashkuukun fiihi, waa mashkuukun fiihi. Mafquudkii asagoon la xukuminba geeridiisii iyo noloshiisii, haddana ruux qaraabadiisa uu dhintay, asagaaban horaan ku dhibanayne, ruux kale inuu asaga ka sii dhaxlo oo warasadii lagu daro waa mashkuuk. Laakiin kuwan hadda jooga ee taagan eela aabbahanaa dhintay, walaalkiin baa maqan oon weli warkiisi ma la heline, waa hawl fog, annagaabaa taagan wey. Lianna istixqaaqa alxaadiriin tarikada waa macluum, waistixqaaqu lmafquudina waa mashkuukun fiih. Marka bilaswa'idaasi waxaa weeyaan akhdan bilaxwad, asaga xaqiisii intii la fiiriyo ayaa halkan la joojin. Waxaa lala sugay ninkii mafquudkaa ilaa uu qaadigu ama ku ijtaado xukuma geeridiisii. Annaguna waa inaga soo sheegnay muddadii cumrulghaalibka la fiirin iyo howlihii waa anaga ka soo hadla, laakiin saxaabadu inaan baraarujin waa ay fiicnayd. Waxay u badan yihiin mafquudka 4 sano ka badan la sugi maayo bay saxaabadu u badan yihiin. 4 sano ayaa warkiisa la goobi, kadibna qaadiga ku ijtihaadi, islaantiisana cidtulwafaad bay tirsan, kadibna ninkay doontay guursan. Haddii meherkii iyo budcigiiba sidaa laga yidhi, maalkaaba ka sii fudud, lianna alabdaac yaa ashaddu ixtiyaatan min alamwaal. Laakiin annagu ra'yiga aniga baan ku soconnaa. Akhdan bilaxwati wey. Marka bilaswa hadda maxaa looga jeedaa? Mafquudkaasi waxaan qadaraynaa inuu nool yahay. Ciddii markaa uu ridi lahaa dhaxalka waxba ka siin mayno. Cidduu xijaabi lahaa xajba xirmaan ee uu qadin lahaa adagu hadda hadduu taagan yahay oo xaadiriinta uu ku jiro, waxba siin mayno. Ciddii ee ay noloshiisu xijaabi lahayd baan u jeedaa, waxba siin mayno, ruuxaas waa qadinaynaa ilaa ay caddaato geeridii mafquudka ama uu yimaado. Ruuxuu xajba nuqsaan uu xijaabi lahaa, waan nuqsaantii baan gelinaynaa, wixii yar baan siinaynaa. Ruuxa geeridiisu, mafquudka geeridiisa iyo noloshiisu waxba aysan ka bedelayninna, dhaxalkiisoo buuxaan siinaynaa. Camilnaa fi lxaadiriina bilaswa'i waa sidaa. Man yasqutu bilmafquudi xayan aw mayitan wuu iska tegi, man yasqutu bixayaatihi asna waa iska tegahaya, man yanqusu nasiibuhu bixayaatihi aw bimowtihi waa nuqsaaminaynaa. Ninkan waxba iska bedelaynin hadduu mafquud yimaadi iyo hadduu ruculeeyaba wixiisoo buuxaan siinaynaa. Saddexdaas suuraa marka meesha ku jirta. Amilada ay culimmadu ka bixiyaan shaaficiyada kutubtooda, saddex miaal aan ka sheegno, aan iskaga tagno insha Allah. Man laa yakhtalifu xaaluhu, man laa yakhtalifu xaquhu bimowtihi walaa bixayaatihi, waa iska kooban tahay. Islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo wiil ay dhasho mafquud ah iyo bintay ka tagtay. Haweeney baa dhimatay, haweeney ayaa dhimatay, waxay ka tagtay zawjin wabnin mafquud wa bintin. Waa iska dhib yarta. Waxaan leenahay zawjku waxaan siinaynaa rubciisa oo kaamil ah. Azawj hunaa yariu birubc, maxaa yeelay ilaan walad baa jooga. Ibni mafquud ah iyo binto oo dee ibniga walaashii ah iyo zawj weeye. Lizawj waxaan leenahay arubuc, rubciisoo kaamilaan siinaynaa. Maxaa yeele haddii wiilku u yimaado iyo haddii la waayo oo dhintaba, rubca marnaba Ma waayeen zawjku. Man laa yakhtalifu xaquhu bimowti almafquudi walaa bixayaatihi uctiya xaquhu kaamilan. Mithaalkaas yaa ugu sahlan, amhilo dhowraa ka iman karta, laakiin kaa un ku daa. Maxaa soo hadhay haddii afar isleeg intii xoolihii laga dhigay rubac la siiyey zawjkii, saddexdii soo hadhay wiilku hadduu nool yahay wuxuu qadan lahaa laba qori, gabadhan waxay qadan lahayd hal qori, lidakari mitlu xadi lunhayayn. Aswa baan ayada u qadareen, waxaan ka soo qadaynaa inuu walaalkeed nool yahay, hal qori baan siinaynaa. Halkaa qori marnaba ma ingafteen, marnaba ma ingafteen. Labada soo hadhay waxaan leenahay yuuqaf, waa la sugi ilaa ibniga mafquudka warkiisa uu caddaado, imaa bixayaatin aw bimowtin. Hadduu yimaado oo nool ku yimaado, labadii baan ku dhajinaynaa, waxaan leenahay waa lidakari mithlu xadi lunhayayn. Haddii la waayo waxaan leenahay gabadhi baan nis siinaynaa. Waxaan leenahay ruuc meeluu ka baxo iyo meeluu nis ka baxo, xaggee ugu sokayso? Afar. Maxaa u nis ah? Laba qori qaadaan leenahay. Maxaa u rubca? Hal qori. Zawjo horaanba wada haystaan leenahay. Maxaa soo hadhay? Qori waaxida. Casabaha loo raadiyaan leenahay. Haddii la waayo, haddaad raddi qabtayna gabadha ugu celi, haddaadan raddi qabinna halkaa xaggeen geenaynaa? Baytumaalka. Casaba ka soo tagna sheekh, casaba ma joogtaan nidhi, haynoo celinina. Ayib, taa way dhammaatay. Idan waa man laa yasqutu, man laa yakhtalifu xaquhu bixaalin, suuradaasaa laga bixiya. Ninka geeridiisiiyo noloshiisu ay dhibayso, tusaalaha kale waxaa laga bixiyaa akh mafquudu, akh liabo la waayey iyo akh shaqiiq iyo jad. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkii oo aabbo wadaagaan lala yahay. Adaa geeriyooday, walaalkaa uu suu badda u jiidha ama Liibiya iyo Yurub baan aada u yidhi aan war iyo wacaa laga haynin ood aabbo wadaagtaan, iyo walaalkaa oo laxmi oo shaqiiqo hooyo iyo aabba aad wadaagtaan, iyo awowgaa baad ka dhimatay. Awow waxaan leenahay wacamilna fi lxaadiriina bilaswa baan leenahay. Waxaan leenahay awow, walaalka badda jiidhay inuu nool yahaan ku qadaraynaa, shaqiiqna waaba taagan yahay. Laba ragaa meeshan fadhida, aduguna waxaad tahay walaal saddexaad baad hadda u dhigantaaye, xoolaha waxaad u qaybsataan saddex nin oo isla eg oo nin walba sugahaya ee laba qori haddii rag aan la fiiriyo. Haddii kale saddex nin baa tihiine, masalada waxaa ku dhistaanba saddex madax, saddex madax. Ayib, marka halla awowga ha qaato, halla adiga shaqiiqa ha qaado, hallaha muxuu ahaaye ha loo dhigo mafquudkii. Haddaan saddex ku dhisno waxaan quman oon dhigna heli mayno, lanna hunaa waa meeshii jadku ay u sinayd thuluthulmaal iyo muqaasamo. Maxaa yeele walaaluhu waa labanlaabkii weeye. Mar haddayn labanlaabkii yihiin, inaan thuluth siinno iyo inaan uu muqaasamo galo way u siman tahay. Hadda marka waxaa la rabaa in lagula dhaqmo jadka bilaswai, jadka bilaswa. Akhi laabkan marka wuu nool yahay, mafquudkaan leenahay, shaqiiqna wuuba joogaa. Aslu mas'alati marka min sita ka dhig, min sita ka dhig. Marka maxaan leenahay? Jadkii waxaad qaadataa laba qaado, adugu jadkiiow laba qaado. Laba hadduu qaatay walaalka asagu waxaan siinaynaa shaqiiqa ah nis baan siinaynaa, nis baan siinaynaa. Maxaa soo hadhay? Hal qori. Qoriga waxaan leenahay ha laga warsugo akhi mafquudka liabkaha. Hadduu yimaado qorigaas waxaan ugu daraynaa akhi shaqiiqa baa isku tirsan, lanno asagaa walaalkii xijaabaya, xisaabta ku buuxsanayay, awowgu meesha kaga riixayay. Awowgu labada qorin buu la fadhin. Hadduu iman waayo xabadkaasi waxaan siinaynaa ma jadkaan siinaynaa, jadkaan siinaynaa. Awowa laba qori siiya, akha shaqiiqaana walaalkii waxaan u xisaabaynaa Waxaan qadaraynaa fii xaqi aljaddi akha liabka inuu nool yahay, wa fii xaqi alakhi shaqiiqna inuu dhintay baad qadaraysaa. Warka waa inaad fahantaan, leannu akha shaqiiqa ah hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba akha liabku wax ma yeeleen. Alakha shaqiiq liabku geeridiisi iyo noloshiisu waxba yeeli maysa shaqiiqa, laakiin nolosha liabku waxay dhibtaa jadkay dhibtaaye inuu nool yahay ka soo qaad. Awowow waxaad qaadataa saddex, laba qori qaado, aslu masalatin min sita ka dhig, saad wax u soo reebtay Sheekh Irshaad. Aslu masalatin min sita ya hadda waa ulu, lix maxaa u ulu ah? Laba si awowga. Idan waxaan leenahay walaalkii baa nool liabka ahaa, walaalkii liabka waa nool yahay, adigu uludkaadi qaado. Maxaa ninkan akha shaqiiqa ana waxaan leenahay ka soo qaad inuusan liabba joogin. Aduu meesha maxaad ku leedahay xoolaha sidaad maxaad ku lahayd? Hadduusan joogin asaga iyo jadka waxay u qaybsan lahayn aslu masalatin min ithnain, lixdan nis ka sii akha shaqiiqa ah, maxay tahay? Saddex ka sii oo wa nisu sita ah. Akhi shaqiiqa waxaan leenahay fii xaqika walaalkaa ma noolo, saddexdaadii qaado. Qoriga aan reebayno waa maxay? Yaa qaadan doona? Mafquudkaan la sugaynaa. Mafquudkii hadday caddaatay in la waayo oo saa ku dhintay, halkaa suduska awowgaa loogu daray, asagu ka dhimanaayo, asagu labu qaatay. Sheekh Cabdirasaaq, soo saa maahayn? Yaa lama siinayo laba goro awuu ka dhimay, see loo siinaya akhli aba? Hadduu mafquud yimaada iyo hadduusan imaninba xabaddaasi awuu ka dhiman yahay. Ee hadda waxaan rabnaa an nucaamila aljadda bilaswa fii qismati tarika.
Laakiin hadduu liab imaado, akh shaqiiqa qaadanaya qori.
Qoriga ma qaadan karo. Sheekh Maxamed, qaab kale aan kugu dhigo. Inay wada joogaan bal ka soo qaad, inay wada joogaan ka soo qaad. Hadday wada joogaan maxaan dhihi lahay?
Booskaa lagu buuxin lahaa wuxuu nasiib u yeeshana akh shaqiiqa soo qaadanaya.
Ayib, hadday geeri timaaddo?
Geeri hadday timaado, odaygaa iska leh.
Saxiix, intaan baa la rabaa. Haddi geeri hadday timaaddo, aslu mas'alatihim waa min ithnain, nusna awowgaa leh, nusna akha shaqiiqa iska leh.
Waa intaas intaan.
Hadda ku qadar akhi liabka inuu nool yahay saan awowga u jugayno. Akhi liabka inuu nool yahay ku qadar saan nuskiisii wax oga reebno. Kan shaqiiqa ana nuskiisoo buuxasii. Warka inaad fahanteen baan u malay, wax cilaasa ku jira warku waa intaas. Ayib, maxaa yimid suurada kale? Idan man yakhtalifu xaquhu bixayaati almafquud, waxaan qadaraynaa inuu nool yahay. Alakh liab waxaan qadaray inuu nool yahay, maadaama awowga aan rabno inaan wax ka soo reebno. Haddii akhi mafquudkaasaa ku tago dhintana, xabadda awowga ayaan ka dabageyn doonaa. Akh shaqiiqana waxaan leenahay horaanba nuskaadi waad haysatay. Haddii walaalkaa kuu nool yahay unbaa intaad awowga xisaabiso ood awowga riixdo, yaad hadhow waxaad samayn lahayd, isku darsan lahayd halka iyo intaadiba, masalat almucaada yay noqon lahayd. Masalat almucaada waad garanaysaan bay aan ka socon.
Mucaadadu baa la qadaray.
Mucaada waxaan u qadaray fii waqfi sudus, suduska joojintiisa in la joojiyo. Faidaa tabayana mowtuhu maxaan samaynaynaa? Xabadkii aan dhignay yaa qaadan doona hadduu awowgii, hadduu walaalkii liabkaa dhinto? Jad saddex buu haystaa, akhli shaqiiqana nis iyo nis. Haddee hadduu noolaadoo yimaado oo meeshuu soo istaago, akh shaqiiqa iskale, leanna wuu xisaabsada markaa iyada. Suurada waa fahanteen. Suurada kale oo laga yaaba tii hore ka yar qallafsantahay ku mithaaliyaan: zawj mafquuda iyo ukhtaan liabawan wa cam. Zawjun mafquud wa ukhtaani shaqiiqatayn wa cam. Ninbaa haweeney baa dhimatay, ninkeedii baa lala'aaba.
Kii qabay saygeediibaa jaan iyo cidhib meeluu dhigay baa la waayey. Waxay kaloo ka dhimatay laba gabdhoodoo walaalaheedoo aabbiyo hooyaba ay wadaagaan. Waxaa kaloo meesha taagan adeerkeed. Zawjku muxuu leeyahay haddii la qadaro noloshiisa? Xoolihii xaaskiisu ay ka dhimatay kala barh buu leeyahay, nis buu leeyahay. Ukhtaanku waxay leeyihiin uluaan, uluaan beri. Aslu mas'ala waxaan leenahay camkuna waa casabe. Aslu mas'ala adeerku waa casabe min sita. Lix maxaa u nisa? Saddex. Zawjkii inuu nool yahay ku qadaro u dhig, halkaa u dhig. Lix maxaa u ulu ah? Maxaa u uluaan aan rabaa, cafwan. Lix maxaa u uluaana? Afar. Gabdhaha ukhtaanka asii waxay markaa cawlantay hal, ilaan saddex zawjkaan u qadaray oon meel u dhignay iyo afar ulutaankii gabdhaha ah, isku dar afar iyo saddex waa toddobo. Labadii gabdhood ee shaqiiqateenka ahaa toddoba waxay ka qaateen afar, zawjkiina saddex baan meel u qadaray. Idan camka hadda waxaan kuga dhaqmaynaa bilaswa, wa camilna fi lxaadiriina bilaswa. Waxaan leenahay adeerow, zawjkii mafquudka ahaa ee islaanta dhimatay ee adeerkaad u tahay qabay wuu taagan yahay halkan. Oonyood ka soo qaad buu ninkii ree saaqe waa ka nuskiisi, waa ka gabdhahan labadaana ulutaankoodii waa ka, walaa shay allaka. Iyadaba cawlantay wayba cawlantay, maxaaba soo hadha? Annagayba nagu yaraatay. Soo sida waad fahanteen baan u malaynay. Hadhow haddii zawjku uu ku caddaado inuu dhintay, maxaan hadda meel dhignay? Nis, saddex qori baa meel taalla. Fatabayana mowtu zawji almafquud. Aslu mas'ala waa maxay? Waa min talaata. Gabdhaha waxaan leeyahay ukhtaynka waxaad leedihiin saddex meelood laba isku qaatay hulutaankeedii, qoriga soo hadhay camkaa iskale. Maya, casabaan buu ku qaadanaya asagu. Gabdhuhu soo ahlufarad ma ahayn? Sheekh Mukhtar, xagee aade? Islaam baa dhimatay, ninkeeduu lala-yahay, laba gabdhoodoo walaalaheedna way ka tagto shaqiiqatayna, adeerkeedna way ka tagtay. Maxaa lagu yidhi? Walow maata man yariu min mafquud waqafna xisatahu. Mafquudkii zawjka ahaa nuskiisii bal jooji, meel dhig. Maxaa soo hadhay? Haddaanu zawjkii mafquudka xaqiisa meel dhigin oo saddex qori ah, waxaa meesha kuu taagan adeer oo waaris oo casabo ah iyo ukhtaani shaqiiqataani oo saaxibatu uluayn ah. Soo sidaa ma aha? Waxaan leenahay idinkuna uluaankiina dhabdhaha. Maxaa yeelay zawjka noloshiisa iyo geeridiisuba ayagu waxba ma yeelayso, mar walba uluaan bay leeyihiin. Aslu masalati markaan qadaro xayaata zawj aan qadaro waa min sittatin, uluaan oo shaqiiqatanku leeyihiin iyo nis uu zawjku leeyahay. Lix maxaa u nisa? Saddex qori. Waqafnaa xisatahu. Maxaa u rub, maxaa u uluaana? Afar. Gabdhaha c afar iyo saddex marka sihaamta la isku geyda waa cawle. Waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Toddobay u cawlantay, afar toddobay afar qori gabdhuhu ka haystaan, zawjkiina saddex qori baa meel u taalla. Walaa shaya fi lilcam. Markaynu qadaray xayaata azawji, inaan qadarna waa laazim, liannahaa xayaatadu waa alaswa, waa midda ba'anee liidatee u daran adeerka, adeerkay u daran tahay, cid kale uma daro. Ya ixtiraas maaha sheekh, maxaa jira? Waa iyadoo dhexlisinayna iyagu. Ayib, Sheekh Cabdirashiid, ixtiraas me waa la dhexlisinaya iyagu oo ah waa isku mid, waa isku mid. Shaqiiqateen iyo laaban waa isku mid, laba un baan rabnaa. Ayib, haddii markaas nuskii meesha taagnaabaa loo baahan yahay baaritaan si loo waxaa la ogaadayba inuu dhintayba qabla mowti zawjatihiba, xaaskiisuba intaysan dhimanin ka hor yuuba zawjkii dhintay. Idan waaris markaa ma ahe. Waxaan leenahay saddexdii taallay laba gabdhaha ugu daraan leenahay.
Halna waxaan u soo reebaynaa camka, leanna ahla faradka noo joogo keliya waa laba gabdhood shaqiiqatayna ama liabaweyna. Laba gabdhoodna ulutaan bay qaataan, ulutanna alaaay ka baxaan. Aslu masaatin waa min alaaa. Laba qori gabdhaha sii, hal qorigoo soo horay adeerku ha casabeeyo. Ma ishkaal baa ku jira? Taa waa fahanteen baa malaan ka socdo.
Isku mid waaye labadan mithaal, kan hore iyo kan
Oo ah
kan oo akh liab iyo shaqiiq
tii hore akh liaba mafquud iyo shaqiiq iyo jad wey. Masalatu lmucaada way isku baab maa mise meesha ku dhammaata baad fiirinaysa?
Waa aswa, laakiin labadaba soo maaha?
Labadu waa aswa, haa, labadu waa aswa. Ayib, taasi inta aan kaga tagna dhib ma laha. Walow maata, hadduu dhinto, man yariثuhu lmafquudu waqafnaa xisatahu ay nasiibahu wacamilna fi lxaadiriina biاlaswa'i lianna istixqaaqa alxaadiriina waa macluum waistixqaaqu lmafquudina waa mashkuuq. Ka tagnay suurada. Marka aan kaga baxna sababkii koobaad ee ahaa ashaku fi lwujuud, ashaku fi lwujuud. Waxaan u gudbaynaa sababkii labaad oo ahaa ashaku fi lxaml. Walow khallafa, hadduu ka tago, xamlan, uur buu ka tegay, yariu dhaxalhaya mutlaqan aw mase qad yaritu fii bacdi alaxwaal. Xamli mutlaq wuxu dhaxalhaya ama calaa bacdi alaxwaal wuxu dhaxalhaya. Cumila, waxaa lagu dhaqmahayaa, bilaxwati, sida dadaalka badan, fii xaqi alxamli iyo wa xaqi hayrihi. Waxaa lagu dhaqmay, wax lagu dhaxalsiin uurka sida u roon, dadka kalee joogana u roon. Fain infasala, hadduu soo socmo uurkii, xayan, asagoo nool, liwaqtin buuna ku soo socmo, yuclamu, la og yahay ama la ogaanaya, wujuuduhu, uurku inuu jiray ama ilmahan soo baxay inuu jiray, cinda mowti lmuwarid way hadda muwaridka markuu dhimanayay, waria, markaa wuu dhaxlaya. Wailaa, muddaduu ku soo baxay haddaan nolol aysan ka suuragelayn ama asagoo meydaba uu soo dhaco, falaa ay falaa yariu, ma dhaxlahayo. Ayib, dhaxal xamligu min xayu luga, xamli xadaa la kordhigay waxaa le waa janiinka, maa fi lbaطni. Alxamlu bifatxi ilxaa'i waa maa fii batni alxayawaan. Haddii xada la kasriyo ximli la yidhaahdo, waa maa xumila calaa dahrin aw ra'sin, wixii madaxa lagu qaado ama dhabarka lagu qaadaa ximli la yidhahdaa. Ayib, waliman jaaa bihi, ma xamlu baciirin baa le mise ximlu baa la yidhi? Ximligu markaa bikasri lxaa'i waa maa xumila calaa ra'sin aw dahrin, wixii dhabar lagu qaado ama madax la saara ximli la yidhaahdaa. Geedka xamligiisa ayaa laysku hayaa oo xamli iyo ximli waa la dhihi karaa, lama dhihi kara, laysku haya. Taasi waa min xayu luqa. Axwaasha xamligu waa shan. Axwaal xamli kutubta mubasadaadkaad ku marteen iyo meelahaasi waa shan. Allaa yaria mutlaqan, allaa yaria mutlaqan xamligii. Ayib, suurada labaad, allaa yaria macahu axadu mutlaqan, allaa yaria macahu axadu mutlaqan. Midda saddexaad, an yaria calaa axadi taqdiirayni duuna aakhar, an yaria calaa axadi taqdiirayni duuna alaakhar. Haddii la qadaro, lagu qadaro lab ayaa laga yaaba inu wax dhaxlo. Haddii dhadig lagu qadarana uusan wax dhaxlaynin. Waxaa laga yaabaa haddii dhadig lagu qadaro inuu wax dhaxlahayo, haddii lab laga soo qaadana waxba uusan dhaxlaynin. Taasi marka waa an yaria calaa axadi taqdiirayni duuna alaakhar. Suurada afraad, an yaria cala taqdiirayn, lab iyo dhadig tii dooni midii la doono haddii lagu qadaro laga soo qaado, yarith, wuu dhaxlahayaa, laakina alirha mutasaawin, wuu siman yahay. Haddii lab laga dhigo iyo haddii dhadig laga dhigaba wuu dhaxlahayaa biirthin mutasaawin. An yaria calaa kila taqdiirayn way hadda, calaa kila taqdiirayn biirthin mutasaawin. Ayib, suurada shanaad waa an yaria calaa kila taqdiirayn laakiin bitafaadul, bitafaadul. Shantaas suuruu xamligu noqdaa, meelahaasaadna ku baratay. Marka aan dareeriyo waxa meesha inoogu yaal. Wuxuu yidhi walow khallafa, hadduu ka tago kii dhintay, xamlan, ur buu ka tegay, yariu mutlaqan, wax dhaxlay gebi ahaanba. Haddee nin baa ka dhintay islaantiisoo xaamilo ah. Ayib, waxay dhashaba waa waaris, waxay dhashaba, ama dhadig ha dhasho ama lab ha dhasho ama muxuu ahaaye 10 ha dhasho ama ha mataanayso ama mid keligii ha dhasho, kulli waa waaris. Aw mase qad yariu Qad yariu meesha wuxuu ku qadarayaa man yariu calaa axadi taqdiirayni duuna alaakhirati, suuradii saddexaad eed marteen buu misaalinaya. Aw amase wuxuu ka tegey xamlan qad yariu fii bacdi alaxwaal, uur wax dhaxlahaya marka lagu qadaro dukuuro ama unuuso. Maalan wuxuu dhaxlahayaa bitaqdiiri dukuurati buu dhaxali. Haddaan ku qadaro dhedegna wax ma dhaxlay. Ilmahan uurjiifka ah haddaynu ku qadaro inuu wiil yahayna waxa laga inu wax dhaxlo, haddaan ku qadaro inuu gabadh yahayna inuusan waxba dhaxlin. Ta koobaad waxay ku mithaaliyeen kaman maata, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskii walaashii oo xaamilo ah, adeerkii xaaskiisii oo xaamilo ah, muctiqiisii oo islaantiisii oo xaamilo ah. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjatu akhiihi xaamilan, zawjatu camihi xaamilan, zawjatu muctiqihi xaamilan. Waa saddexa suuro, waa isku mid: zawjatu camihi, zawjatu akhiihi, zawjatu muctiqihi. Nin baa dhintay, adeerka xaaskiisa oo xaamilo aad ka dhimatay, wax waarisoo kale ma jiro. Islaantaa adeerkaa ka dhintay hadday wiil dhasho wuu dhaxlaya xoolaha, hadday gabadh noqoto waxay dhashana dhaxli mayso. Soo iskama caddo? Bitaqdiiri dukuuruu ku dhaxlahayaa. Adeerkaa islaan adeerkaa ma jooga, la soco hadda waan isfahmaynaa bay ila tahay. Waxaanu ka tagtay ruux baa dhintay, gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay islaan adeerkeedu uur leh, ama nin baa dhintay, wuxuu ka tegay haweeney aayadii, aaya adeer mise eedda adeer baad dhahdaan idinku, maxaad dhahdaan? Yaa aaya adeer taas aan u fahmayaay. Adeerka xaaskiisoo xaamilo ah, islaanta hadday lab dhasho waa ibnu cam, soo ma ah? Meydka muxuu u yahay? Waa in adeerkii yarith, waa casabaynaya xoolihii. Hadday gabadh soo boodana dawal arxaam wey, waxba dhaxli mayso. Xamligu hunaa waxaan ku qadaraynaa cumila bilaxwati fii xaqihi baan ku qadaray. Waxaan leenahay wiil ka soo qaad. Xamligaas waxaan ku qadaray huwa alaxwat, maxaa yeelay wiil baan ku qadaray. Haddaan gabadh ku qadaro laa yarith, wuu dhacahaya. Walaalkaa xaaskiisuu xaamilaad ka dhimatay, walaalkaa islaantiisu hadday umusho wiil waa ibnu akh, meydka ibnu akhiisii wey, waa casabo, xooluhu la kacahaya. Hadday gabadh ka soo booddo waa bintulakh, laa tarith. Soo sidaa maaha? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey sayidka xoreeye keli, islaanuu qabay oo xaamilo ah, sayidkana ma jooga hadda, muctiqi ma joogo, waa xaamil, zawjatu lmuctiq oo xaamilo ah wey. Zawjadu wax idinka dhexeeya may kuma dhaxlayso, laakiin muctiqii ilmuhu dhalay hadduu wiil noqdo waa casabatulmuctiqo, way ku dhexlahayaan, waad soo marteen. Hadday gabadh noqoto casaba maaho, waa dhacaysaa, bintulmuctiq kuma dhexlayso. Soomana soo marin? Bitaqdiiri dukuurati bay kugu dhaxleen, laakiin kuguma dhaxli karaan kuwaasi bitaqdiiri lunuuha. Tii buu ku misaale aw qad yariu calaa axadi taqdiirayni weeye duuna alaakhar. Taa waa fahanteen baan u malay. Dhan kale ka rogo, bitaqdiiri lunuuha mid wax ku dhaxlaya keen oon ku dhaxlaynin bitaqdiiri dukuura. Ile hadda tii haddaan soo maray waxay ku mithaaliyaan wadaaduhu. Ayib, aniga kan hadda muxaqiq hoosta ku tilmaamaya inkastuusan suurada keenin, waxay ku mithaaliyaan islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo ukhto shaqiiqa ah iyo xaml min alab. Islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, ukhto shaqiiqa ah iyo islaan aabbaheed oo uur ah, aayadeed oo uur leh, wa xamlin min alab, aayada ama zawjatulab oo xaamilo ah. Way fahanteen baan u malay. Zawjku asagu wax riixaya mele, muxuu rabaa? Niskiisii buu u fadhiyaa. Ukhto shaqiiqa ah maxay u fadhidaa?
Ayadu waa waariso. Hadday gabadh kale kusoo kordhana uluaan bay u fadhidaa dheh, uluaan dhihin, uluaan bay u fadhidaa. Xamliga min alab ah hadduu noqdo wiil, hadduu noqdo xamliga min alab, hadduu wiil noqdo, uu dhacahaya, lianna ahlu faradkaa dhammaysanaya xoolihii. Waxaa ku dhacaya xajbu listiqraaq. Maxaa yidhi? Haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii ukhta shaqiiqa ah. Zawjka lahu nisfu, ukhta shaqiiqa laha nisfu. Aayadii uurka lahayd waxay dhashay wiil. Wiilka waa maxay? Waa akhun liab lilmeyit. Gabadhi dhimatay wuxuu u yahay akh liab ah. Ya ukhto shaqiiqaan liab buu u yahay hadde. Idan ukhto shaqiiqa maxay leedahay? Nis keligeed way infaradat. Zawjna muxuu leeyahay? Nis. Tarikadii way dhammaatay. Akh liab marka waa dhacay. Xamliga hadduu aan ku qadari lahayn gabadh ku qadari lahayn, waritha, sudus bay qaadan lahayd, sudus bay qaadan takmilatan liuluثayn. Lizawji nisfu, walilukhti ashaqiiqati nisfu, walilukhti liabin assudusu takmilatan liuluثayn. Maslado cawl baa u geli lahaa. Waa isfahanaan u malay. Haddii laakiin meeshaa wiil ka soo boodo, wuxuu noqonayaa islaan ka tagtay zawjkeedii, ukhto shaqiiqa ah iyo akh liab ah. Akh liaba waa casabo. Ida istaqraqat ahlu lfuruud atarika, maxaan leenahay? Waa iska tagay. Taa waa fahanteen baan u malay. Marka waxaan soo maray bitaqdiiri dhukuura, niman wax u dhaxlahaya, iyo bitaqdiiri alunuusa. Waa meesha uu kugu qariyey aw qad yariu calaa axadi taqdiirayni duuna alaakhar. Waa fahanteen labada suura waan keen. Marka intaasi aan ka socdo, sheekhu wuxuu uhi: walow khallafa, hadduu ka tago, xamlan, ur buu ka tegay, yariu dhaxalhaya mutlaqan, aw amase qad yariu fii axadi taqdiirayn duuna alaakhar, cumila, waxaa lagu dhaqmahaya bilaxwati, sida dadaalka badan, oo midka haddii lagu uurka haddii lagu qadara lab aan waxba dhexlaynin ku qadari mayne, dhadig baan ku qadaraynaa. Uurka haddii dhadig lagu qadaro waxba aan dhexlaynin, dhadig ku qadari mayne, lab baan ka dhigan. Kolba uurka qaabka u roone wax ku qaadanayo yaan dhahaynaa, ka soo qaad inuu yahay lab fa yarith, ka soo qaad inuu yahay dhadig liyarith. Meesha wax la'aanta ah ku aadin mayno. Way isfahanaan u malinaya.
Sheekhadan aaladdan hadda jirto wax lagu kala ogaanayo.
Waan magacaadii muxuu ahaa? Sheekh Cabdi. Oo aan dhammeeyo, aan xamli ka dago wadaadka waa manhajka horta ina saaran. Cumila bilaxwati fii xaqi wa xaqi gayrihi. Saas maxaa yeele? Ricaayatan lilxaqi, ricaayatan lilxaqi. Xaqulwaratana waa la ilaalin, xaqulxamlina waa la dhowrahaya. Haddaba haddee xoolihii waa la joojiyey, fain infasala, hadduu soo socmo uurkii xayan liwaqtin, ila aqalu xamli waad soo marteen, akarkiisana haddee waa la soo maray ila tahay, waana iman doona insha Allahu tacaala, meelaha kale lagu soo maray. Liwaqtin buu ku soo socmay, yuclamu, la ogyahay, wujuuduhu, inuu uur ilmuhu joogay, cinda mowti muwariihi, qariibihi, cinda almowt, waritha, waa dhaxlahaya, wailaa fala. Daliilu ijmac, masaladan dambe ijmac baa loo daliishada. Haddii ilmihii asagoo meyda soo dhaco, waxba dhaxli maayo. 10 wiiloo meyd hadday soo dhacaan, aabbahood dhaxli maayaan. Waa in noolal ay ku yimaadaan. Annaga shaaficiyada ah waxaan leenahay, hadduu madaxa la soo baxa asagoo nool, kadibna fooshi iyo muxuu aha kafki uu soo dhowaayo dhaafi waayo, saa ku nafbaxo, waa meyd, laa yarith aslan. Laabudda an yanfasila xayan, waa inuu soo socmo bikullihi xayan xayaatan mustaqira, nolol sugan waa inuu bannaanka ku yimaado, walow bidaqaaqi ba Allah ka dhigo. Isagoo jaqaaq jaqaaq leh hadduu intaas markuu la soo baxo uu naf baxo, cindana laa yarith. Haddii la dilo oo saa ku dhinta xataa, ra'yu jumhuuri shaafici waa maxay? Waa ka janiinin gura ka waajibi ee laga bixin maayo naf weynoo la dilay. Wax nooga horreeyay masaladaa ma jiro, laa min asaxaaba walaa min ataabiciin. Wax nagu taageersan qowlkaa ma hayo. Culummadu waxay u badan yihiin Awsaaci iyo Sufyaan Athawri iyo Abi Xaniife iyo taabiciintu waxay u badan yihiin intaa kurka baa la soo baxee, xataa indhihiisa haddii la arko asagoo ka barbirsiinhayo oo kadibna uu naf baxo, waxaa lagu qadarhayaa waa waarith, waarith weeye. Waa in noloshiisi la hubsadayba. Mar haddaan uurkii uu ka yimid wuxuun gacan iyo weji iyo madax la soo baxay asagoo noola la arkay, waxaan ogaanaynaa intuu uurka ku jiro o dhanba inuu noolaa. Waa waarith, waa la sii dhaxlay, yariu wa yuurath. Asaguna wuu soo dhaxlay qariibkiisii intuu uurka ku jiray, asaguna hadda markuu naf baxay isagoon kurka la soo bixinba uu naf baxay, weli waa la sii dhaxlahaya. Waa fahanteen baan umayn annagu, laakiin xataa yanfasila bijumlatihi wa tafsiilihi xayaatan mustaqira laa yarith walaa yuurath, ilaa uu bannaanka wada yimaado isagoo nool, lamana dhaxlo waxna ma dhaxlo. Warkana waa garatay mar malay, madaahibta kalena waad fahanteen. Bayaanuhu hawshaan fa in infasala ah bayaankeeda iga dhegayso. Ayib, waxaana ku dhagnaa ida istahalla almawluudu waritha. Bacdu ahli cilmi wurithay akhriyaan, ida istahalla almawluud wuritha. Ilmaha la dhalay markuu shanqadho ama ooyo, istilaalkuna suraakh iyo siyax baan anugu ku fasiraa. Wadaadaha nadidan waxay istilaalku waa adduhuur. Marba ilmihii hadduu soo muuqdo asagoo nool, waxaa weeyaan ida istahalla almawluudu wuritha shaqaynaysa. Limaada? Waxaa la odhanaya istahalla alhilaalu, bilna ma dhawaaqdee way muuqataa. Idan ilmuhu wuu muuqdee, waxaad akhrinaysaan Shaaficiyo socon mayso. Waa la ishayaa ilmihii, naskaan isku haynaa. Bayaanu lmasala waxaa weeye in lam yakun waarithun, bayaanu alxamli, hawsha caddaynteeda waata. In lam yakun hadduusan jirin waarithun dhaxle siwa alxamli, uurkaa waxaan ka hayn, meydka dhintay ilmaha uurka ku jira waxaan ka hayn waaritha kama tegin. Oo see ku dhaxli kartaa haddii waa addoontiisa? Waa haddii moogtahay lagu yidhi siwa alxamli, islaanta uurkeed may dhaxasho, waa addoon baa lagu dhihi karaa. Umulwalad waxaan ka tegay addoonteeda oo xaamilo ah, ilmaheedu wuu idhaxli, laakiin ayadu waa addoon oo idhaxli mayso. Macnahaasaa ku jira. Waxaad dhihi kartaa see ku dhici kartaa in lam yakun waarithun lahu siwa alxamli, kayf? Waa ka xamli ummi waladatihi aw amatihi ila aakhirihi. Ya maxaan kaloo soo maray? Zawjatu akhiina waan soo maray. Ayib, camihi iyo muctiqihi kulli waanu soo maray. In lam yakun waarithun siwa alxamli aw amase kaana, waa suurad tii baa'inadii iyo rajciyadiiba. Rajciyadina ku dhaxli baaba loo badan yahay, midda baa'inada calaa qowl aan soo marray ku daayay. Inaad fahanteen baa muhiima, inaad hadda suwar soo turtaan muhiim ba ah. Ayib, in lam yakun waaridun siwa alxamli, keligii hadduu jiro xoo dhan baa loo joojin. Haddii taa culays ba kuguma hayso. Waa ruuxaa dhintay axadka dhaxlaya keliya hadduu yahay uurkaas la sugahayo, jamiic almaal waa mawquuf xataa yanfasila mayitan aw xayan. Aw mase kaana wuxuu ahaaday man qad yaxjubuhu wuqifa almaalu aw kaana alwaariu wey waaridka meydkaasi sugahaya waxaa weeye man qad yaxjubuhu xamlu, axad waxaa weeye xamligu uu xijaabahayaba, wuqifa almaal, maalka waa loo joojinaya. Maxaa yeelay ila infisaalihi ixtiyaatan, maalka waa la joojin ila infisaali ixtiyaatan. Haddii isagoo meyda soo baxo ninkii la xijaabi lahaa laguma xijaabina, meyd baa meesha yimid, xoolahaadii wixii Rabbi ku siiye qaado. Hadduu ilmihii hor nool yimaadana iska tag baan leen, adeer Allah kuu sahlo. Aw kaana wuxuu noqday waaridkii man qad yaxjubuhu ay ilxamlu, wuqifa almaalu, maalku waa la joojinaya ixtiyaatan wey. Wain kaana hadduu yahay man laa yaxjubuhu alxamlu, xamligu cid uusan xijaabi karin, uurku cid uusan xijaabi karin wey. Kaasaa tafsiil ku jira, wuxuu noqonayaa waaridkaa mid leh farad muqadara iyo mid aan lahayn. Waad fiirina, walahu muqadarun ay nasiibun muqadarun sharcan, uctiyahu waa la siin nasiibka asaga a la siin ruuxa asaga caa'ilan isagoo cawlmay, in amkana cawl hadduu suuro garo. Haddaan waarid kala jirin maalkao dhan waa mawquuf. Hadduu waarid kala jiroon xamliga ahayn, xamligaana uu waaridka xijaabayana, maalku waa mawquuf. Hadduu waarid kale oon xamliga ahayn joogo, Xamliguna waaridka uusan xijaabi karin, cumila bilaxwati weeye. Waaridkaasi wixiisi waa la siin, cawlba hagal hadduu rabe, waa hadduu yahay xaq muqadar leeyahay fi sharc. Hadduusan muqadar lahaynna waxba la siin maayo, xoolahoo dhan baa la joojin. Waan gaari doonaa insha Allah. Uctiyahu waa la siin caa'ila in amkana cawl, ka zawjatin xaamilin wa abawayni. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo labadiisii waalid. Ka zawjatin xaamilin wa abawayni laha lizawja umunu, lianna cumila bilaxwad weeye. Meesha hadduu wiil ka yimaaday iyo hadday gabadh ka timaaday iyo hadday islaantu mataanaysay iyo hadday lab iyo dhadig isku dartaba, kulli waa maxay? Farac waarisaa yimide. Zawjo umunkeedii baa salaaxahay, laha umunu. Walahumaa labadii waalid, aabbiyo hooyana, sudusaani bay leeyihiin. Caa'ilaatun cawlantay. Caa'ilaatun waxaa weeye, waxaa muxuu ahay loo jeedaa waa sudusaanka iyo umunka wada socda. Haddii loo jeedo sudusaanka, caa'ilaani baa la dhihi lahaa, lama dhihin caa'ilaatun. Umunku iyo sudusaankuba way cawlmeen, naqsi baa gelahay. Aslu masalati maxaa kulmay? Umun iyo sudus. Afar ama lix ku dhufo ama saddex ku dhufo sideed, 24. 24 maxaa muxuu umun ah? 24 waxaa uthumuna saddex. Ilan 24 waa saddex meeloodoo min sideed ah. Sideed walba qori ka qaad, sii zawjadii. Maxaa muxuu ahaayey usudusaan ah? Afar. Ilan 24 waa afar meeloodoo min lix ah. Tiiba kori ka qaad, hooyo sii, afar kalena aabbo sii. Aabbo iyo hooyo waxay qaateen sideed, afar iyo afar bay kala qaateen. Zawjana maxay qaadatay? Saddex. Saddex iyo sideed isku dar, 11. Meesha maxaa ku soo hadhay? 13 baa ku soo hadhay. 24 maxaa uu ulutaan ah? 16. Idan xamligii waxaan ku qadaraynaa bilaxwad. Xamli meeshaa ka soo baxay waxaa ugu fiican oo udana in lagu qadar laba gabdhood ama saddex gabdhood ama afar gabdhood. Maxaa yeele rag haddii lagu qadaro waxay soo reebaan zawje iyo abawaan unbay u qaybsanhayaan lidakari midlu xadlu anhayayn. Haddii gabadh kali lagu qadarana nis unbay qaadan. Nis iyo uluaanna waxaa badan, uluaan baa badan. Nis ay dhihina, nis iyo uluaan, uluaan baa badan. Ayib, 24 niskeed muxuu noqon lahaa? 12. 24 uluaankeedna 16. 16 iyo 12 kee badan? Ida waa fahanteen baa malayn. Xamliga waxaan ku qadaraynaa laba gabdhood islaantu inay sido, laba gabdhood iyo ka badan, dumar laba gaadhay. Idan waxaan ayaguna siinaynaa 24. Maxaa uu uluaan aan leenahay? 16. Masale 24 bay ka kacday, waxayna cawl ku tagtay 27. 11 ku dar 11 iyo sideed labada waalid qaateen, saddexna zawjadu qaaatay, 16-ka gabdhaha xamliga aan ku qadaray ku dar, 27. Waa masaladii la odhan jiray mimberiya loo yaqaanaa middan. Sayidina Cali oo khudbaynaya ayaa la weydiiyey baa la yidhi. Isagoo khudbaynaya oo khudbo bilaabay ayaa fooda la geliyay. Isagoo khudbada bilaabay: "Alxamdu lilaahi aladii yaxkumu bilxaqi qatca wayajzi kula nafsin bima tascaa wa ilayhi alma'aabu wاlrujca." Sidaa yidhi. Yaa la yidhi: "Sayidina, waxaan ku weydiinay, ka waran nin baa dhintay, xaaskiisii buu ka tegey oo xaamilo ah, labadiisii waalid buu ka tegey, masalada dhaxalsi?" baa la yidhi. Markaasuu yihi: "Saara humnu lmar'ati tuscaa." Maxay ku socotay? Alxamdu lilahi aladii yaxkumu bilxaqi qatca wayajzi kula nafsin bima tascaa wa ilayhi alma'aabu wاlrujca, saara humnu lmar'ati tuscaa. Cali xisaabaadka iyo faraa'idku jamiica saxaaba uu kaga awood badnaa.
Jamiica itlaaqan wuu kaga awood badnaa xagga howlahaas. Wuxuu ahaa baa la yidhi marka masaajid xaadirulbadiiha nimanka aqoon badan min xaysu aljumla way jira. Abubakar nin la aqoona saxaabada kuma jiro, laakiin meelaad ku ficnaan kartaa adoo dhan kale lagaaga fiican yahay. Soo sidaa maaha? Aqra'hum likitaab illaah Ubayun baa la yidhi. Howlo badanna manaaqibtu fii mowduuc mucayana ma tusto cala alafdaliyati muxuu ahaayey altafsiiliya aw ashaamila. Aharkaasi waxaa wariya Abu Cubayd, waxaa wariya Bayhaqi fi sunan, waxaa wariya Taxaawi baa wariya. Dacfi baa ku jira asaaniidda, laakiin laba dariiq buu ka yimaadaa. Xaafid ibn Xajar hadda wax dacfiga kuma sheegin talkhiiska. Marka rawaahu Abu Cubayd walbayhaqi wataxaawi. Marka maxay noqotay? Saara thumnulmar'ati tuscan, sax weeye. Haweenaydu maxay qaadataa? Saddex bay zawjadii baa saara thumnulmar'ati tuscan, sax weeye. 27 waa saddex sagaalaad, 27 waa saddex sagaalaad. Haweenaydu waxay haysataa saddex qori. Waxay ka dhigan tahay 24-tii saddexda qori ay ka qaadatee thumun thumunka ahayd, ayadoo 27 cawl ku gaadhay oo ka qaadatay sagaalkiiba hal ka qaadatay. Saara thumunulmar'ati tuscan, waad fahanteen baan u maray. Muculays baa jira? Yacni bilcawl aslu masala waa min 24 facaalat ilaa 27, 27 haddii thumun ka bixi, saddex sagaalaad weeye. Kiiba qori ka qaad, zawjada sii, thumun buu ku magacaaban yahay. Xaqiiq ahaanna waa maxay? Waa tusc. Sagaal qori qori la qaaday wey. Sagaal qori qori kale ka qaad, sagaal qori qori ka qaad, saddex bay isku haysataa. Macnaha laguu sheego ku kaasaa. Wain kaana man laa yaxjubuhu walahu muqadaru, ay xaqun muqadarun sharcan, uctiyahu waa la siin caa'ilan asagoo naaqis ah wey, caa'ilan asagoo naaqis ah. In amkana hadduu suuro galo cawlun qoryahoo la yareeyo la nuqsaamiyo, ka zawjatin xaamilin wa abaweyni laha lizawjati humunun walahumaa lilabaweyni sudusaani caa'ilaatun isdhimay wey oo nuqsaamay. Maxaa yeelay xamligu waxaan qadaraynaa bilaxwati, ixtimaalaadkiisa oo dhanna waa maxay? Aswa qadari mayne, waxaan qadaraynaa lilaxwati lahu walilaswa'i cala alwarasati alaakhariin. Wain lam yakun lahu sahmun muqadar, xamligaasi, cafwan, xamligaasi warasada la joogtaan u jeedaa, warasada la joogtee kale hadduusan sahmi muqadara lahayn, ka awlaadin weeye, lam yuctaw la siin mahayo. Wain lam yakun lahu muqadaru ka awlaadin lam yuctaw. Ayib, maxaan loo siinaynaa hadde? Wuxuu gaari doona urku war ooma hayno. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisoo xaamila iyo wiil uu dhalay. Islaantoo xaamila iyo wiil uu dhalay. Wiilka waxba siin mayna hadda ilaa aan ogaano islaantu waxay dhali doonto. Haddaan dhahno ku qadar laba gabdhood, hadday 10 wiil noqdaan ka war, ay dhasho islaantu, ay buduq buduq buduq, ay 20 ka dhaqaaqdo, shan wiil ka dhaqaaqdo, sideed soo tuurto, toddoba soo tuurto, maxaan samaynaynaa? Ilaa nin waaridkii wixii la siiyey wuu ku tasarufaya cala araajix fi madhabina, yatasaraf, wuu sadaqaysan, wuu cuni, wuu isticmaal xoolihii xagga hadhow xagge laga keeni rafaad. Idan awlaad hadday yihiin oo ragaa laga hadli, lab weeye, ilan ma laha sahmi muqadare, waa lidakari mitlu xad lunhayayn ama waa casabo caade, lam yuctaw shay-an lianna alxamla laa yataqadaru bicadadin. Uurka waxa ka soo baxahaya tiro ma laha. Waqiila waxaa la yidhi aktaru alxamli, uur waxa ka soo baxay islaanay dhasho, arbacatun afar weeye. Fa yuctawna wiilasha jooga waxaa la siin alyaqiina, sida la hubo, sida la hubaa la siin. Oo waa maxay? Wiilkan waxaa la siin khumus. Qiilkan warkiis wiilka jooga xoolihii khumuskood baa loo dhiibi. Arbacatu akhmaasna waxaa lala sugi afarta wiilay soo boodi doonta. Qiilkaasoo warkiisu wuxuu leeyahay 18 waxba kama jiraane, islaan waxay dhasho waxaa u badan afar. Ixtiyaad marka afarta ama laba ha noqo ama dhigta iyada u taallaa horta, bal afar qori meel inaga dhiga, wiilkan taaganna khumus u dhiiba, asagii iyo afarta isku dar. Markay ugu xoog badan yihiin afar wiil ha soo boodeen, ilaan gabdha asagaaba madaxa ku dhufan lahaaye. Markay ugu daran tahay ee wiilkan geeska la gelin waa markay meesha rag ka yimaadaan.
Afar nin ka soo qaad, afartood u qori, wiilkana qorigiisii. Haddayba gabdho soo boodaan, asagaa bootin ore uu baraqahaya oo gurigu dhigan hayaaba, soo xoolaha soo wareejiyo uu leeyahay wiilku. Laakiin asagoo saan beerka uga xanshirno, afar wiil baa dhibi karta. Aswa alixtimaalaat waa afar wiil. Qiilka warkiisu war sahlan ma aha. Marka meesha waxaan haynaa qiil iyo qawi, qiil iyo qawi baan haynaa. Waa ujeedaan baan umalinaya. Haddaan ku dhisna cala alawal oo ah oo qowlka hore waqfiga ah, amhilay ka bixiyaan. Matalan, kamaa low khallafa ibnan wa umma waladin xaamilan bay dheheen. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey wiilkiisii iyo addoontiisoo uur leh, wiilkiisii iyo addoontiisoo uur leh. Cala alawal waa maxay? Wain lam yakun lahu muqadarun kaawlaadin oo ibniga lam yuctaw shaya. Waxaan leenahay wiilkaadanow waxba lagu siin maa ilaa ay addoontan uur kale ay dhasho, soo kala dhammaato. Maxaa yeele adugu waxaa leeyahay ma lihid farad muqadar ah, islaantuna alaab bay ka dhaqaaqi kartaa. Waxay kaloo ku miisaaliyaan walow khallafa ibnan wa zawjatin xaamilan. Ayib, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey wiilkiisi iyo islaan xaamilo ah. Zawjadu iyadoo rubuceedii baan siinayn, cafwan, umunkeedii, laakiin wiilku laa yuctaa shay ilaa ay islaantu ay kala timaado. Islaanta ama hooyada ha noqoto ama aayada ha noqoto, isaga u taallaa. Wa cala alqowli الثaani, qiilkii dambe oo ah waqiila akharu alxamli arbacatun fayucطawna yaqiin. Qiilka muxuu leeyahay? Labada goorba wiilkaa qadi maayo, waxaa la siin khumus, arbacatu akhmaasna wuu qaadanaya. Tii hore oo suuradii hore ahaydee asaga iyo umuwalad ay xaamilo ahaayeen, khumus dhammaystiran buu qaadanaya. Marka dambe zawjo joogtay umun qaadatayna, khumusu maabaqiyuu qaadanaya. Waa fahanteen baan u malay, ila zawja umun qaadatay. Aan ka socon. Macnuhu waa intaas. Marka qaab kale loo dhigo masaladan uurka ee xamligu suwarkiisa shanta ah waa kuu sheegay. Xagga cadadka ka iman kara dumarkay dhali karaanna inaan taqdiir ma laha. Waa dhowda waa maqlayseen islaan bariga Eshiya ku dhashay, maxay dhashay? Meeqay ahayd? Sideed ba horta waan hubaa. Ya mid masaarina waa dhoweyd bay dhashay, mid kuuriyaana hadda ka hor 12 baa laga sheegay. Marka shaaficiyadu mararka qaarkood islaan 40 dhashay baan haynaa bay dheheen. 40 ma yaanyuurba mise waa ey, ma garanhayo. Ayib, Imaam Shaafici warar baa laga soo guuriyaa kutubtooda. Xadaanii shaykhun bilyaman, sheekhaasi lama yaqaano, waa majhuul. Abulxasan Almaawardi fi lxaawi waxbuu sheeg sheegaa. Ibn Xasm wuxuu waxaas dhan waa khuraafaad buu leeyahay isagu. Anugu dhakhtar baan ahay buu, hawlhana waan aqaanaa, waxaas waa khuraafaad, waxba kama jiraan. Islaan hadday kor u kacdo sideed ma dhaaftuu yidhaa, 8, 7, 10 meelahaas, oo weliba wuxuu yidhi aan dhammaystirmi karin, curyaamo gacmanya noqon karo iskiimos ah. Waa fahanteen baan u malay. Ayib, annagu waad aragteenoo Soomaalidu haddee iyaduba tabarbadnee, islaanta u badan aanu arkay afar bay dhashay. Islaan afrayse baa anugu arkay, indhahaan saaray 88-dii ayaa ku arkay gobol Soomaaliyeed. Ayib, saddexda iyo labadu waa iska caadi, labadu iyadoo hadde waaba iska mataamaha la yaqaano wey, saddexduna way dhacdaa. Marka taasi xad ma laha. Amaa fuqahadu xaqa la joojinayo cinda alxanafiya waxay leeyihiin xamli haddaad uur islaan uurla ka dhimato, warasada kale waxeedaa la siin, xamligana waxaa loo joojinhayaa alaxwatu lidakarin waaxidin aw liuntha waaxida abadan. Islaanta uurka uur kale waxaan lagu qadaraya hadday gabadh dhasho maxay qadan lahayd, hadday wiil dhasho maxay qadan lahayd. Wiil iyo gabadh kolba ka u dheef badan xaqiisii baa loo joojin, inta kalena warasada joogta dhaxlaysa. Hadhow hadduu wiil noqdo xaqiisii baa la siin, hadday gabadh noqotona wixii ku aadanaabaa la siin, wixii kalena baa laga soo celin. Waxay yidhahdeen Xanafiyo 7 iyo 8 iyo 4 iyo waxaasoo dhan waxay dhaheen waa naadir. Waqaacidatu shariica ana alixtimaalaat annaadirata laa yultafatu ilayha. Alghaalib fi nnaas waa maxay? Inuu hal islaantu hal ilmo umusho.
Lab iyo dhidig kuu doonaba ha noqdee. Lab iyo dhidig mar hadduu yahay, lab iyo dhidig midkaa dhaxal badan baa lagu qadari. Hadduu wixii wada qaatana khayr, hadduu wax soo reebana waa laga soo celin doonaa. Laakiin labaa la qadari, saddex baa la qadari, howlahaas waxay dhan Shaaficiye waa nawaadir, annaadirna laa xukma lah. Qolyo kale waxay leeyihiin mataamayntu iyadoo dhifdhif tahay haddana waxaad ku sii dartaa oo sii adagba nin inuu ka dhinto islaan uur leh, islaan uurle nin inuu ka dhinto oo ilmuhu u noqdo uur ku hadh waa naadir. Mid labaad ku daro inay mataamaysa tii uurku hadhkahaydna waa naadir labaad. Laba naadir isdaba dhig, Shaaficiyu yeeli mayna dheh. Xanafiya warkooda war sahlan ma aha. Alghaalib waa saasay dheh in lagu socdo. Qolya dhakhaatiirta waxay leeyihiin boqolkii iyo 120,000 ee ilmee dhalataba mar baa mataama laga helaa. Da'dii mar israacada 120,000 oo ilmo ama foolasho ayaa mar mataamo, idag waa naadir. Qolya waxay dhaheen 45,000, waxay dhaheen 26,000 oo dhalmo. Adu waa maxay soo urur hawsha waxay noqotay naadir zaa'id fi naadir yusaawi laa shay cinda alxanafi, yusaawi laa shay. Xanaabilo waxay dhaheen sida xanafiyana yeeli mayno, Shaafici yeeli mayno, waxaan qadaraynaa, waxaan joojin, nuuqifu xada alaxad liunhayni aw lidakarayn, laba ilmood, laba mataano xaqood, laba mataano ah, shan mataano iyo afar iyo lix iyo 10 iyo 40 warkaa joojiya dheh. Sida xanafiyana dhihi mayno mataamayntu waa naadir. Sida shaaficiyada baasha ixtiyaadka waxay dhahen ashaaficiyatu halow fi lixtiyaad, walxanafiya waxay ka maran yihiin ban ixtiyaad, annagu bayna bayn baad nagu ogtihiin bay dheheen. Ixtiyaad baan samaynaynaa, walaa nugaali ka muqaalaati shaaficiya, kana tegi mayno ixtiyaadka ay ka tageen xanafiyu. Waxaan qadaraynaa alaxad min nasiibi dakarayni aw unhayn. Uurkan laba gabdhood haddii lagu qadaro ama laba wiil lagu qadaro, kii u roon dhaxal ahaan ayaga baan dhigaynaa bay dheheen, meel dhigaynaa. Hadhow hadday laba wiil noqdaanna dhammaystaba, hadday laba gabdhood noqdaanna ulutoonkooda horan baa meel loo dhigayba, khayr weeye. Hadday saddex iyo afar noqdaanna ulutoonka un bismiliisto jajabsada weeye, isgargaadhsiiya. Warka waa fahanteen baan u malay ya.
Hadday isdhaaf noqdaan, wiil iyo gabar hadday noqdaan.
Hadda waa khayr, Sheekh Axmed, waa lidakar mid xad untiyeyn, waaba dhag hadda markaas waaba sidaan rabnay. Ayib, taasi waan garanaan ka male aan ka socdaa hadda. Khunhiis ma ku dari karaa? Khunthi laguma dari karo. Kitaab alfaraad wuu yara adag iyo aan iska luluudna insha Allahu tacala, wallahu aclam.